الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم على نبينا محمد وبعد. الركن الثالث، ruknigii saddexaad, qiraa'atu alfaatixati waaye. Musanifku wuxuu leeyahay: ثم kadib, يقرأ waxaad akhrinayaa, الفاتحة faatixa ayaad akhrinayaa, في كل ركعة ragco kastaba, ragco kastaba waa akhrinaa, intaas ku akhrinaa, في قيامها istaaggeeda, أو في بدله qiyaamka bedelkiisa, waa kii fadhigi. Dadkaas faatixada akhrinayiin, nabiga salawaatullaahi wasalaamu caleyh waxaa dhahay: laa salaata liman lam yaqra' bifaatixati alkitaab. Xadiidka Muslim iyo Bukhaari labadaba waa soo saareen. Bal waxaa laleeyahay xadiidkan 13 saxaabi ayaa warinaysa, 13 saxaabi ayaa warinaysa. Sawaaun mustawin waxaa simin dadka in ay faatixada akhriyaan la rabo, alimaamu ninkii imaamka ahay, waalma'muumu ninkii ma'muumka ahay, waalmunfaridu ninkii keligiis ahay, waarijaalu raggii, waannisaa'u naagihii, waasibyaanu caruurtii, waalmuqiimi kii deganaay, waalmusaafiri kii musaafirka ahay, waalqaacidi kii fadhi ku dukanay, waalmudijaci kii jifka. Intaba faatixada waa laga wada rabaa. Intaasoo dhan faatixada waa laga rabaa. Ila almasbuuqa ayaad dahaysaa marka aana kaaga jirinin. Laa salaata liman lam yaqra' bifaatixati alkitaab aa layidhi. Ninkan rukuucd ugu xirna, Allahu akbar markii aad yidhaahda rukuucaaye, ninkaas ma akhrinisee waaye, meeshaanaad ka soo leebaad leedahay. Ila almasbuuqa kii laga ileen ma'muumka laba loo kala qaybinayaa, muwaafiq iyo masbuuq. Muwaafiq yaa waaye? Ninkii salaada intaas faatixa ka akhriyay imaamka la joogay, ninkaas magaciis muwaafiqa la yidhaahdaa. Ninkii imaamka aanan la joogin faatixada intii aad ka akhriyana maxaa la yidhaahdaa? Masbuuq. Marka ninkaa masbuuq ee imaamka faatixada ka xambaaraa. Sawaaun mustawin waxaa simin alimaamu nin imaam, waalma'muumu ma'muum. Salaadaas ayadana aya nawcin, ama salaad sunne e ama salaad faral e, aya nawcin salaad magaceedoo dhan ma imaadi. Alma'muumu ma'muum iyo walmunfaridu ninkii munfaridka ahay. Hadde alma'muumu cindanaa iska jir, ma'muumka oo faatixada akhrinaya madhabu shaaficiya ayaa qabta. Madaahibta kale waxay qabaan sida maalikiyadii iyo xanafiyadii oo kalaata, ninka ma'muumka maba laga rabo faatixa, faatixa maba laga rabo, dee imaamka ayaaba ka qaado, dhegeysigan baa laga rabaa ay leeyihiin. Calaa kulli xaal, walbasmalatu bismillaahidii aayatun aayad waaye oo minhaa min alfaatixati faatixada ka mid e. 18 saxaabi ayay ka sugnaatay arrintan faatixada inay bisinka aad ka mid yahay. 18 saxaabi ayaa warinaysa. Aayatun aayad waaye oo minhaa min alfaatixati ka mid e, wa min kulli suuratin, faatixada keliya maahee, wahiya aayatun aayad waa oo min kulli suuratin suurad kastaba way ka mid tahay, hayra bara, hayra suuratu bara, suuratu bara kayrkeeda. Suuratulbara bisin lagu bilaabay mahay, laakiin inta kale ahi. Haddee beryahan waxaa imaadeen niman dhalinyaro oo aan bisinka aan ku taagayn. Bisinka intay ka keeneen, madaahibtay qabta, wax lagu murunsan yahay oo dood ay ku jirto faatixada bisinkeeda waaye, laakiin suuriyaalkan kale lagumaba doodsanaba suuriya. Marka saa darteed bisindiid ha noqonin, bisindiid ha noqonin. Markaas ayadii kulli quraadda iyo ragga macallimiinta u soo akhriyeen, macallin baraaye madhab dhehaysa ee bisinka lagu ballaabanin suuradda lama arkaayo. Markaas ayadii saa darteed qaariga weynaay oo macnaha ayaa wuxuu leeyahay bisinka waajib waaye, bisinka waajib waaye. Aniga oo madhabu shaaficiya aanan u hiilinaynin, suurad kastaba in lagu bilaabo waajib waa buu leeyahay qaarigeena weynaay. Nacam. Wayajibu waxaa waajibaye tartiibuhaa, tartiibu faatixati, faatixada in la kala tartiibiye, macnaha kala dhigdhigitaan waaye, isdaba dhigitaan. Anagoo af Soomaaliga tartiib wax dhaqsaa loola jeeda maya, kala dhigdhigitaan aayar la kala dhigdhiga, iyo wa tawaaliihaa mawaalaatihaa in la xiriiriye, aayaadkeeda in la xiriiriye, kelimaadkeeda in la xiriiriye. Nabiga salawaatullaahi wasalaamu caleyh maxaa dhahay? Salluu kamaa ra'aytumuunii usalli. Ra'aytumuunii sees u fasiri? Calimtum ayaan dhehaynaa, ileen sidii aniga u dukuna aad iga aragteen. Anama nabi miyaan u jeednaa? Maya. Salluu kamaa ra'aytum usalli ay kamaa calimtum, sidii aad maqasheen ood ogaateen inaan u dukunayo u dukada ayaa la yiri. Nacam, nabiga saas u tartiibin jiri. Fa in sakata, qaarigii haddii aad aamusa, fiihaa fii athnaa'ihaa, faatixada dhexdeeda, camdan kas ayaad u aamusay, kas ayaad u aamusay, wa daala alfaslu, waqad daala alfaslu, zamankana aad dheeraada, aw qasara, sakuudki waaba gaabtee, wa qasada, walaakiin qasada, musalligii waxaabaad uuna dan leeyahay qadca alqiraa'a, qirada in aad kala gooye ayaad ugu dan leeyahay, amaba khallalahaa, aayaadkii waxaad dhexgeli, kala dhexgeligeli, bidikrin, biadkaarin, duco iyo adkaar iyo walax kale ayaad kala dhexgeli, aw qiraa'atan, qira oo min gayrihaa, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, alif laam miim, dalika alkitaab, alraxmaan alraxiim, qul acuudu birabbi nnaasi, qire oo suuryaalka kale ka mid eh ayaad geli, oo mimaa kiini eh laysa aanan ahaanin min maslaxati asalaa, salaada maslaxadeedan aan ku sugneen, inqadacad qiraa'atuhu, qiradiisa waa kala goysaa. Ha ku noqdo, ha ku noqdo, ku celi laqbada. Fa in sakata, haddaad aamus, fiihaa fii athnaa'ihaa, faatixada akhrinteeda dhexdeeda, camdan kas aad u aamus, oo wadhaala dhaala waqad dhaala alfaslu, zamanka aad dheeraaday, inqadacad qiraa'atuhu, qiradiisa waa go'day. Ha ku noqdo. Waa masala. Masalada labaad, aw qasura, sukuudkii waaba gaabin yahee, wa qasada, walaakin qasada, saakidka waxaad ula qastay qadca alqiraa'a, qirada in aad kala gooye, neefsii iyo waxaasna ma aha, inqadacad qiraa'atuhu. Aw ama meehee khallalahaa, fa in khallalahaa, haddii aad kala dhexgeliye, bidikrin, biadkaarin, adkaar kala. Adkaarta maxaa ka mid ah? Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin asagoo leh aad nin agtiisa heesha aad dhaha, yarxamuka Allah ayaad dhahay, asagoo salaad ku jiro, arraxmaani araxiim, allahu akbar, allahu akbar, allahu akbar, allahu akbar, waa ajiibaki adanka ajiibaki, adkaartaas ayaad dhexgeli. Aw ama meehee qiraa'atin, qira ayaad biqiraa'atin oo min gayrihaa, oo mimaa kii laysa aanan ahaanin yatacallaq, kii ku tacalluqa bimaslaxati salaah, inqadacad qiraa'atuhu. Ha ku noqdo. Wayasta'nifuhaa, waa ku noqdo waaye.
Wayastanifuhaa wujuuban, dib ayaad u bilaabay. Yastanifuhaa ay yuciidu qiraa'atahaa. Wain kaana dikriga haddaad ahaada limaslaxati salaadi, waxa maslaxada salaada ku jiro darteed ayaad qirida u kala gooyey. Wadaalika mithaal ka ta'miinihi ta'miini lma'muumi, ma'muumka amiinsigiisa waa oo lita'miini imaamihi, liajli ta'miini imaamihi, imaamka amiinsigiisa darteed ayaad u kala gooyey. Ama maahee fatxihi ka fatxihi fatxi lma'muumi, ma'muumka u furitaankiisa waa calayhi cala alimaami ayaad u furaa. Idaa khalida, haddii aad istaaga, aw amaahee sujuudihi ka sujuudihi sujuudi lma'muumi, ma'muumka sujuudiisa waa oo litilaawatin iyo wa naxwihaa. Ama mehe sakata, waa aamusay nisyaanan, isagoo hilmaansan. Araxmaani araxiim waa hilmaan camara iska hilmaan darteed waay. Aw naasiyan dakara, waa xusay dikran, dakara dikran, adkaar kale ayaa la imaaday naasiyan. Qof aasho aad dhahay yarxamuka Allah, astaqfirullah, waa iga noqotay, waa hilmaansanay, hadal kuma darine, waa isku naxay, markaasay hilmaan ayay ka heed. Lam tasixa, nacam, lam tanqadic, lam tanqadic, qiradiisa kala go'i mahaysa, hori ayaad u wadanayaa. Meeshaan Alraxmaan araxiim, waladaaliin, Arraxmaan araxiim aad joogtaan, aamiin, iyaaka nacbudu wa iyaaka aad sii wadanaysaa. Ama ma ahee nisyaan darteed ayaad wax u dhexgelisay, duco iyo adkaar iyo maqiri kale waad hilmaansaneed. Nacam, ama mehe waxaad u kala goysay, imaamkii ayaa macnaha ayaa istaagay, qul huwa Allahu axad, qul huwa Allahu axad, qul huwa Allahu, Allahu samad aad aqaani wey, Allahu samadu, iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin, Allahu samadu, ihdina siraada almustaqiim, horey usii wadanaysaa. Imaamka ayaad macnaha ilaa khalida, hadda sixitaan maaha, idaa khalida, idaa taradada adku macnaha idaa taradada, idaa tawaqafa, waa aqaani wey, qab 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 qab. Horta xoogoo dhinac ceeb qaris ayaa jira. Haddii imaam noqoto meel ka iskaal gasha, hore iska rukuuc, maxaa isu ceebayne ya gagagagagagag geedaha maxaa loo tataraari haa yar ceebtaada ahi, ama aad suuradda iska goyso qolwalla iibi rabbinaasi midoo kale iska bilaabo, maxaa kuu diidaa isceebaynin. Macalinka ay sheegi jireen macalimiin Madheera kamid oo ku jiro, kabacdi waa istaagay, kabacdi kuwa inta ka hadlay, kuwa inta ka hadlay, iyo adaa gadaalaasuu fiiri. Marka saa darteed ha isceebaynin. Marka aw ameehee isaga oo ihdina siraada almustaqiim isagoo maray ayaa sujuudu tilaawo lala dhacay, imaamkaa dhacay, waa raacay isagana. Markii soo dhammaysta aad meesha khayrilmaqduubi aad ka wadanayaa, qiradiis kala goymaysa. Wain kaana dikriga haddaad ahaada yatacallaqkii ku tacalluqaay bimaslaxati salaadi, salaada maslaxadeeda, ka ta'miini ta'miini lma'muumi, ma'muumka aamiinsigiisa waa oo lita'miini imaamihi, liajli ta'miini imaamihi, imaamkiisa aamiinsigiisa darteed uu aamiins, aw amehe fatxihi fatxi limaami, imaamka ufuri fatxi fatxi lma'muumi, ma'muumka u furitaankiisi, calayhi cala alimaami, imaamka aad u furo, idaa qalada, idaa taradada fii aayatin, idaa tawaqafa fii aayatin, aayad haddaad ka istaaga, aw amehe sujuudii ka sujuudii ma'muumka sujuudiisa waa oo litilaawatin, tilaawa darteed, iyo wa naxwihaa, intaan iyo wixii la too. Nacam, naxwihaa waxaa la too eh waxyaala annaga aanan ku dhaqanaynin ayay kutubtaay qabaan. Maxaa waaye? Cadaab ayaa laga sheekaynaa, cadaab imaanka ayad ad macnaa allahuma nijinaa inaad dhahdo ku dhahdo ku banta, alaysa Allahu biaxkami alxaakimiin, kabacdi balaa warab inaad tiraahda Man ya'tiikum bimaa'in maciinin, Allahu rabbuna wa rabbulcaalamiin. Maxaa ninkaas qayla waa maxaa lagu leeyahay? Marka aayadda janna hadda inaad kor ilaahu isii af carabi, ilaahu iga kori inaad tiraahda, marxaba calaa an yuxyiya almowtaa, balaa wa naxnu calaa dalika min ashaahidiin inaad tiraahda waa kuu bannaanta. Kuyowgaas oo su'aal janne eh ama kamangel ama markhaati eh haddaad dhex gelisana naxwiga la sheega waa kuwaasoo kalaato waaye. Aw sakata, saakidkii waa amusa qiride. Aw dakara adkaar ayaad la imaaday, dakara dikran, dakara waa la imaaday dikran naasiyan xaaliya, lam tanqadic salaatu. Walow taraka musalliga haddaad ka taga minhaa faatixadii xarfan, hal xaraf ayaad ka tagi, aw tashdiidatan, shid ayaad ka tagi, aw abdala haddaad ku bedela xarfan xaraf bixarfin xaraf kale, lam tasixa salaatuhu, lam tasixa salaatuhu, lam tasixa qiraa'atuhu dheh, salaatuhu maayin, lam tasixa qiraa'atuhu, inaad ku noqdo ayaa waajib. Salaada saxiixay noqone, salaada saxiix waaye, laakiin ku noqo ayaa laleeyahay. Taraka musalliga haddaad ka taga minhaa min alfaatixati xarfan haddaad ka taga halkoo xaraf, aw tashdiidat, 14 shad oo ku jirto xuruufta ay kamid tahay ayaad ka tagi, aw abdala xarfan xaraf ayaas bixarfin kale ku bedela, lam tasixa qiraa'atuhu. Waidaa qaala musalligii haddii aad yidhaahdo waladaalliin, qaala yaquul aamiin, aamiin saysu dhahayaa siran, hoos ayaad aamiin u leeyahay, fi siriya, fi salaati siriya, wa jahran, kor ayaad u leeyahay, fi ljahriyati, fi salaati aljahriya, salaada jahrigeedna. Aamiin, aamiin la dheerayna mahaaye. Odayaasha baadiyahaasi geel oo looga aamiin. Haddii magi la duceynaya balaayada alaanoo qabta bunka ay dubinayiin, aamiin aad leeyahay. Aamiinta waa tii midaan maxaad sidii geel uu ololaa, midaanaad u gaabina. Aamiin, aamiin, aamiin. Haddiiba la shide aamiin, ilaahu naga aqbal waa. Haddii la shide ilaahu naga aqbal maayo, meelaan u socotaa waay. Walaa aamiin, meelaan meesha socotaa adaa sheegi doono soomaya. Aamiin, marka aamiin ayaad leeyahay, hoos ayaad aamiin u dhahayaa. Nabiga salawaatullaahi wasalaamu calayhi, faquuluu aamiin dhaha, ilaahu naga aqbal, ilaa waa lasoo duceysay. Ilaahu ihdina siraada almustaqiim, siraada aladiina ancamta calayhim, ilaahu ghayr almaqduubi agudin waladaaliin, aamiin. Ilaahu kuwaasaan ugu dirin, macnaha aamiin waaye, ilaahu naga aqbal waa. Nacam, siran hoos aamiin u dhahayaa, waa salaadii siriideed. Wajahran kor ayaad u qaadaa fi ljahriyati. Wayu'minu lma'muumu, ma'muumka waa aamiinsadaa jahran kor, muqaarinan xaal uu la xiriirinaaye hee lita'miini imaamihi, imaamkiisi aamiinsigiisi, fi ljahriyati, fi salaati aljahriya. Wayu'minu waa aamiinsadaa thaaniyan mar labaad lifiraaqi faatixatii, faatixadiisi markaad dhamaysto. Imaamka waladaaliin markaad yiraahda waa la yar sugaa, ilaan rasuulku wuxuu leeyahay aamiintiisii aamiinta imaamka ninkaa iswaafaqda. Dadkan waxaad u malayne dad oo ceel shubaayiin oo wadaanta iga qaba, iga qaba leeyahay, waladaaliin iga qaba, iska qayla. Markaas maxaad la qayla? Sig imaamkeena hadda fiiriye, waa yar dhahaa, waa yar sugaa, markaas kabacdaad aamiin dhahaa. Maxay sugaayeen? Dadaaba ka hormaraba dembigiin la dhaaf mahay, waxba ka heli maysiin. Maxaa yeelay imaamka dhawaaqiisii imaamkiis malaa'igtana waa waafaqe, ninkay waafaqa dembi dhaaf, meesha dembi dhaafaa laga raadina. Sug imaamka sug, marka walada aamiin la qabso asaga markaas ayada. Nacam, marka meelaha kor loo dhawaaqa oo ma'muumka inaad kor loo dhawaaqa ay bannaan tahay shan meelood, meelahaas waaye. Aamiinkaana kamid aamiin koraas u qaadaya. Waxaa kaloo kamid eh Qunuudka salaada subax markii la qunuudayo, aamiin koraad u qaadaa. Saddex, qunuudka watarka oo Ramadaankii, aamiin koraad u qaadaa. Afar, qunuutu naasila, markay balaayo dhacdo, abaar iyo col iyo cudur aad dhacay oo la qunuudayo, koro aamiin loo leeyahay. Midda kale, imaamka haddaad ufuraa ood aayad u furaayana, koraad u dhawaaqaa. Waxaa la too ee imaamka markaad baraarujinayo, imaamka meelaan la fadhiisan jirin aad fadhiisa, subxaan Allah, koraad u dhawaaqaya markaas ayada, ama meelaan la kici jirin aad kacay, subxaan Allah. Marka shantaas waxaa lasoo raacinaa mubaliq haddaad yahay ma'muumka, macnaha isku xira haddaad yaho dhex taga ciidaha oo kalaata, isagana koraad u qaylinaya. Intaan wixii ka soo haray yaa ma'muum hoos. Marka muxuu ku leeyahay imaamka tiisa? Marka waladaaliin aamiin aad tiraahda, haddana faatixada markaad akhrisa, haddana adigna faatixadaada markaad dhamaysatana hoos aamiin isu dheh, aamiin dheh. Nacam, wayu'minu, waa aamin sidaa ma'muumkii. Taaniyan, mar labaad. Goormaa? Limaada? Lifiraaqi faatixatihi, liitmaami faatixatihi, faatixadiisa markaad dhamaystirto. Maa yuqra bacda alfaatixa? Faatixada gacdigeed maxaa la akhriyaa? Tuma yundabu, waxaa loo suneeyey, liimaamin, imaam, wa munfaridin, nin keligiisa, fi rakcati aluulaa, ragcada hore, iyo wathaaniya, wa fi rakcati athaaniya faqad. Labadaas keliya waxaa la suneeyey bacda alfaatixa, bacda qiraa'ati alfaatixa waxaa la suneeyey qiraa'atu suuratin kaamila, suuro kaamil in la akhriyo, suuro kaamil in la akhriya, kaamilatin mujada. Nacam, marka saa darteed suuro kaamile marka baxthi la suubi, nabiga salawaatu ullaahi wasalaamu calayh haaf suurad ka soo qaatood ku dukado lama haaye, ilaa watarka quuluu aamanaa i meelahaas ayaad watar macnaha ayaa laga sheegay. Amaa salaad faral asoo dukanaa oo haaf soo qaati lama haaye. Saa darteed suura kaamil ayaa sunna ah. Wayundabu, waxaa loo suneeyey, lisubxi, liqiraa'ati salaati subxi iyo wa duhrin, liqiraa'ati salaat duhri, duwaalu lmufasal sabca khamiisaat, kuwiisa dhaadheer ahi. Hade waxay ka bilaabani Alxujuraat laa tuqadim ilaa laga soo gaara, macnaha cama inta laga soo gaara waaye. Cama macnaha cabasa laga bilaabo ilaa waluxaa inta laga gaarayena dhexdhexaadka lagu xisaabaa, awsad lagu xisaabaa. Alamnasharax laga bilaabo ilaa birabinaasna wasaaraha ayaa la yidhaahdaa. Laakiin hadda marka kutubtii axaadiis aad fiirisa, weliba zamanka nabiga u dambeeyey markii aad fiirisa, waxaa waaye dadkaana la danaynaa, ma'muumku imaamka dadkaana la danaynaa. Saa darteed fududay markii la dhahay ayaa haddana waxaa laleeyahay waqtid biadcafihim, ku xira, ku daya midka dadka u tabar daran, macnaha midka dadka u tabar daran soo qaad oo hortaada sidii tabeelihii, macnaha sidaas ugu naxariis hortaada keen ayaa loola jeedaa. Marka suuriyaalkan waxaa la fiirinaa hadba dadka maslaxadiisa. Marka meeshaas diwaalilmufasal la tuqadim iyo camo intu dhexaysa ayaa duhur iyo casr ugu dukan sunno waaye. Waa casrin, salaad casr iyo wa cishaa'in waxaad ku dukanaysa awsaadu diwaali ahi. Haddee waduxaa iyo camo intuu dhexaysa, wa maqribin, maqribne qusaaruhu qusaaru mufasal, wixii waduxaa ka hooseeya. Maqrib soo maahin, wixii macnaha waduxaa waa goormaa? Intaan markii intaan lagu dukanaa, in radiya, hadday raalli ku yihiin, bidiwaalihi sabca khamiisaad, suuriyaalkiis dhaadheer iyo wa awsaadihi, kuwiisa dhexdhexaadka hadday raalli ku yihiin, ma'muumuuna, ma'muumiin, maxsuuruuna oo xisaaban. Waa dad yar oo khaas iyo dhalinyaro oo meeshaan isu baxeen aye ahi waa nootaa waaye, kuwaas waaye.
Wa ilaa haddii dadka meesha ku dukanaa dad xisaaban ayna ahayn, ayna ku tashanin, khafafa, imaamka waa fududaynaa markaas ayada e lan waatii tahay nabiga, fa ina fiihim aldaciifu waasaqiimu waalkabiiru wadalxaaja. Markii aad fiirisa masaajidka intii ku jirtay aad nabiga tilmaamaa, ilaa waa ilaa nin degdeg waa ku jira horta, nin tabar daran waa ku jiraa, nin jirina waa ku jiraa, intaas ayaa ku jirta e intaas ilaali ayaa laleeyahay markaas ayada. Marka suuriyaalkan duhurka iyo casirka iyo maqribka iyo cishaha iyo la kala sheegaya ay u taallaa dad khaas eh oo suuriyaalkan macnaha raalli ku wada eh oo keligood meesha ku dukanayeen. Wa ilaa haddayna keligood ahayn, khafafa, imaamku waa fududaynaya. Hadda markaan saan leenahay waa musaafir khayrkiis waaye. Amaa musaafir subax waxaad ku dukanaa qul yaa ayuha alkaafiruun, mida dambana qul huwala. Musaafir haddaa liyaa waa kaas. Walisubxi ljumca, jumca subxeeda waxaa akrinayaa aliflaamim tanziil iyo wahal ataa cala alinsaani, labadaas ayaad ka qana sajda iyo dahra macnaha. Walisunnati subxi, subax sunnadiisa oo ragcatalfajrigii iyo wa sanati almaqribi, maqrib sunnadiisa, iyo wa ragcatiya dawaafi, dawaafka labadiisa ragcadood oo ka dambaysa, wal istikhaara, labada ragcadood oo salaatul istikhaarada eh waxaad ku akhrinaa intaanba subax, maqrib, dawaaf, istikhaara, qul yaa ayuha alkaafiruun iyo walikhlaas ayaad ku akhrinayaa. Qul yaa alkaafiruun wa qul huwa allaahu axadun ayaad ku akrinaya markaas ayada. Wayundabu, waxaa la suneeyey atartiilu, kala dhigdhigitaan. Tartiilka maxaa waaye? Muraacaatu makhaarij alxuruufi, xuruufta meeshay ka soo baxayiin oo la ilaaliya iyo waxkaami tajwiid. Haddee rag mujawidiinaa jooga, caalamadoodaa fadhida, rag la baraa jirta, xarafkan makhrijkiisa inaad ogaato haddaa rabta, xarafkaas alifaad ku reebi. Haddee xa intay ka imaaday, bal alif ku reeb, ah meeshaad ka keen. Qaaf bal hadda alif ku reeb, aq meesha ka dhawaa mujeda. Miim alif ku reeb, am meeshaas macnaha. Ha alif ku reeb, feerahay kasoo bixi, ha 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 ma meeshaas ay kasoo bixi. Marka xarafka in makhrajkiisa aad ogaadaad rabta, xarafka alifaad ku reebi. Markiid meesha ka dhawaaqaadood markaad akhrinaysana meesha ka soo saar. Alxamdulilah, hadda ayaa tajwiid iyo tartiibka la hele. Awal hore waxayna ahayn dembigeena la dhaafay ahaayeen. Watukrahu, waxaa la karaahista asuuratu suuro lima'muumin ma'muum, ma'muumkaasoo yasmacu maqlaay qiraa'at alimaami, imaamka qiradiisa. Adiga mar haddaad qirada imaamka fastamicuu waaye, faatixada lagu fasaxay, fasaxada haddaad akhrisa, dhegeysa waxa la akrinaya, haddaad laqbada fahmaysa. Haddaad marba maqlaysa qiradiisa, inaad qiro kale adigna suuro kale akhris karaahi waaye. Fa in kaana salaad hadday ahaat siriyatan, salaad siriye, aw jahriyatan, salaad jahriye waaye ee walam yasmac ma'muumki maqli maayo qiraa'at alimaam. Waaba salaad jahriye, dadkii yaa badan ama huguna yeeraa, maqli mayst markaas iyada ee. Limaada? Libucdin, liajli bucdin min alimaami, imaamka ayaad ka fogyaha, aw samamin, waa dhegool, waa dhegijiga. Nudibad, suuradii ayaa loo suneeyey lahu ma'muumka aydan aydan. Wakadaa waxaa la too low kaana haddaad ahaada yasmacu kii maqlaay qiraa'ata alimaam, imaamka qiradiisa, oo walam yafham aanad fahmaynin. Caamada qiilay heleen. Haddaa waa la akrinaa laqbadeeda maba aqaanaba, adiga qulwala iska akhris. Imaam meesha waxaa daldala madaxa la laajinaya, dadkii cilmiga lahaayeen waa fahmayeen, oo lagu hayaa, adigna ma fahmaysid. Haddaad fahmaynin adiga iska akhriso. Nacam, cala lasaxi, calaa qowli lasaxi haddaan qabana. Wayutawilu, waa dheereeyaa, aluulaa, alrakcata aluulaa cala athaaniya, cala alrakcati athaaniya.
Nacam, wayudiilu nadban qiraa'ata ragcata aluulaa. Salaada markii aad fiiriso sidii jaraanjarada oo kaleeto waaye, hoos ayay u soo soconay. Ragcadii koowaad, mid labaadaa ka dambeyne, mid saddexaadaa ka dambeyne, mid afaraad, hoos ayay usoo macnaha. Yudawilu waa dheereeya aluulaa, ragcata aluulaa, cala athaaniya, cala ragcati athaaniya, ragcada labaad. Xadiidka muttafaqun caleyhi ku soo aroora. Walow faata, haddii ay ka tagtay, almasbuuqu, alma'muumu almasbuuqu, ma'muumkii masbuuq ahaay, ragcataani, laba ragcadood hadday dhaafto, hee, oo fadadaarakahumaa aad soo gaara bacda asalaami, salaam bacdigeed, nudubati suuratu, suura ayaa loo suneeyey, fiihimaa fi ragcatayni, labada ragcadood, siran laa jahran, maya, sire ayaad ku akhrisanaa markaas ayadii. Nacam, imaamkii ayaa macnaha hortaa ayaad macnaha kula dhaafay, laba ragcadood ayaad ka soo gaartay gadaal, labada dambe ayaad macnaha, lianna maxala aljahri awala asalaa waaye, soo mahayn? Marka aakhirka waa la siraysanayaa. Faata, walow faata almasbuuqu, ma'muumka masbuuqa hadday ka tagaan, ragcataana, laba ragcadood aa dhaaftay, laba ragcadood ayaa dhaaftay. Marka imaamkii aad hortaa laba ragcadood markii aad salaama naqsada, isaga labada ragcadood horaad waa ku dhaafteen, labada ragcadood oo kugu horeeyaan ayaad fadadaarakahumaa uu soo haleela bacda salaami, nudibati suuratu, suura ayaa la suneeyey, fiihimaa fi ragcatayni siran, hoos. Farcun fiimaa yajharu bi. Kitaabkan baabkaanaan ku jirno, kitaab kutubta xataa minhaajka sharaxad u yahay, waxa xataa minhaaja shuraaxda ay dhigayn aad kitaabkaan dhigaa, waa kitaabkan marjic waaye. Hadhowt minhaaj mumkin akhrisanaysiin, masaa'ishin ma arki doontiin intii lala jahraaya oo kor loo qaadayo. Wayjharu limaamu, imaam ayaa la jahra, bilqiraa'a, qirada ayaa la jahraa, koraad u qaadaa. Walmunfaridu, mid keligiis dukunaayena qirada ayaad kor u qaadaa, fi subxi, fii salaati subxi ko, waljumucati, fii salaati aljumcati koraad u qaadaa jumcadii macnaha, walciideyni, wa fii salaati alciideyni, iyo walistisqaa, fii salaati alistisqaa, roobdoonka, wa khusuufa alqamari, wa fii salaati khusuumi alqamari, wataraawiix, wa fii salaati taraawiix, iyo waluwalayeyni, labada hore oo min almaqribi, maqrib iyo walcishaa, maqrib labadiis horeed waa labada hore, cishana. Wayusiru, waa siraystaa, filbaaqii, intii soo hartay, intii soo hartay, intaan wixii ka soo haray waa siraysanayaa, hoosaa loo wada akrinayaa. Sax waaye. Hadda kuwaanaan sheegayna maxay yihiin? Fil adaa'i, waa hadday adda yihiin oo waktigooda la joogo: subax, jumco, ciideyn, istishqaa, kusuufulqamar, taraawiix, uwaleyn, maqrib, cishaa. Adiga waa sideed. Sideeddaas wixii ka soo haray, casirka iyo duhurka iyo waxyaalkaas kulli. Fain qadaa, shaksiga haddaad qadaynaay, faa'itat alleyli, faa'itata salaat alleyli, salaatuleyl, aw innahaari, habeen, leylan, habeen, salaadihii dhaarta la dukun jiray sidii duhurka iyo casirka iyo salaadahaas ayada ee haddii aad habeen qalaynaaye, habeen ama uu kuwii leyliga ahaayeenoo maqrib iyo cishi habeen haddaad qalayna, jahara, jahara bilqiraa'a, duhur kor loo akrinaa. Ka waran duhur ayaad habeen akra? Marka ugu horeysa salaada waqti allaala waqtiga aad rabtaad qalayn kartaa, xataa waqti salaad oo la joogin. Cayaalka la yaab leh, gabar oo idaacada uun ka dhegeysanaysa casharaha ayaad nin caamo oo maaday, heblaay hee, maandhaweed markii oo liiduraay waa suuxee, salaada duhurka iyo salaada casirkiiba waa iga tageen.
Salaad casri seen u soo qallaynaa? Sida rabta u soo qalleey ay gabadhaada. Waa kacee nin shiiq weyn oo cimaamadiisa saas aragtaas ka gulaabi oo masaajid jooga ayaad u tagsan yeela. Markaas may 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 may, naagtaas been ay kuu sheegtay. Duhurki duhur magas kalaad qallayne, casirki casir magas. Cadaabkaas fiiri. Ninkaas hadda haddaan ii sheegay dhiftiya dhagaxa isugu soo tuuraysiin. Shiikhnimadiis meesha ay la egta. Marka axkaamtay waa laga faanaa, shiikhnimada duurka laga qaato oo koofila gishaasa leelna. Saa darteed salaada xataa waqti salaadeed aad ahayn 2 saac ma salaadaa jirta, 2 saac, 3 saac, 4 saac, waqti kasta ayaad qalayn karaysaa. Markii salaadihii haddii habeen qalayni, xataa duhur iyo casir kor aad u qaadaysaa, kor ayaad u qaadaysaa. Meeshaas ku xir. Jahara ay jahara bilqiraa'a aw ameehee qalaa faa'itata nahaari waleyli, salaadihii habeenka iyo kuwii raarta haddaad qalaynay nahaaran raar asara waa siraysanayaa. Xataa cishe haddaad raar qalayni ama maqrib raar haddaad qalayni, hoosaas u akhrisanaysaa sida u taalloola. Hadba waqtigaa la ilaalinayaa muujada ictibaaran biwaqti alqalaa ila subxa, ilaa fii salaati subxi moogi, fainahu yajharu waa la jahraya biqalaa'ihaa qalaheeda mutlaqan xisaablaan. Cibaaradan waxay u baahan taha, waxaa laleeyahay cibaaradan salaada subax markii la qalaynayo horta maxay tahay? Waa nahaariya, dhinacna leyliya ayay ka tahay, dhinacna nahaariye ayay ka tahay, soo mahayn? Markaa salaad subax haddii dhiraar, waxaa cibaarad u eg haddaa dhiraar la qalaynaa ii haddii habeen la qalaynaaba waa lala jahraa ayaa ku sugan. Amaa salaada fajirke haddii dhiraar la qalaynaaye, qoraxda markii ay soo dhalato bacdigeed yusaru waa la siraysanaa. Marka cibaaradan fiihi maa fiihi, fiihi maa fiiha ku sugan. Ilaa subxa, ilaa salaata subxi fainahu yajharu biqadaa'ihaa mutlaqan. Maya maya maya, mutlaqan ma jirta. Haddii dhiraar la qalaynaa bacda duluuci shamsi, macnaha ilaa ida nafteeda ilaa qoraxda ay kasoo bixaysaa waqtigeeda joogi waa soo marnay, ilaa qoraxda ay kasoo bixi ida dhamaalaaba nahari bilaasha habeen loolee mooye, salaataha dharaarta ay ku jirtaa. Haddana haddii macnaa qoraxda intay soo bixin ka hor haddii la qalaynayo, waqtigeedaa la jooga waa lala jahrayaa. Ama qoraxda markay dhalatay ilaa markay dhexaysaa lasoo qalaynaa, hoos ayaa loo saraysanaa. Marka cibaaradan yajharu biqlaa'iha mutlaqan, cibaaradan maqluub waaye. Waman cajaza, ninkii ka cajize, waman ruux laa yuxsinu aanan suubin karaynin alfaatixata faatixa, lazimahu waxaa ku laazimay tacalamuhaa barashadeedi. Wa ilaa haddaanad baran miya, fa qiraa'atuhaa qiradeedii ahi min almasxafi musxaf. Faatixada ma aqaan kulligeed oo bacdigeed inaad barataa waajib, soo maahin? Waajib waaye. Meeshaan waxaan u jeednaa xifdis waaye. Meeshaan waa man lam yuxsin xifda alfaatixati, faatixada kor ninkii aanan ka akhrin karaynin, lazimahu tacallumuhaa, in xifdigeeda kor aad ka barta, xifdigaa loo jeeda meeshan. Wa ilaa haddaanaad kor ka aqaanin, macnaa faqiraa'atuhaa fayalzamu waxaa ku laazimay qiraa'atuhaa akhrinteedi binadri min musxafin, musxaf aad macnaha aad ka meersada. Nacam, ahay kitaab qur'aanaa soo qaadana, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin arraxmaan araxiim, ama looxaad ka meersana korka xifdi. Xifdiga inaad ka barato waajib waaye. Haddaanad korka xifdin karinne, loox ama kitaab qur'aan ka akhris. Fain cajaza, haddii aad ka cajize, dadka hadday kitaab markii salaada ku jiraan ay kitaab haystaan baas marihin. Marka taraawiixda oo kalaata xaramka markii macnaha ramadaankan joognay oo salaad tahajudka la dukanaaye, dadka kulli waxay wadataan kitaab intii salaada lagu jiro, badankooda macdankooda qiradaasa meeshaan laga fiirsanaa, meeshaas ka fiirsanaysaa. Markii la rukuucana meeshaan kilkishii meelahaas gashanaa.
Ninkaad kursi u dhow yahan kursigaa saaranaya marka. Nacam. Fain cajaza, haddaad ka cajize, licadami dalika almusxaf, musxaf lamaba hayo, musxaf lama haayo, korna lagama aqaana, aw lam yajid, maba aanad helin, mucalliman, mid bara ama qof baraad weeye, faatixada ma aqaana, kitaabka qur'aanadka fiirin mahaaye, macallin waa weeye. Aw laaqa calayhi alwaqtu, waqtigii ayaa cariiri ku noqdo, can itacliimi, waqtiga waa soo galee, waqti hadda faatixa isbaritaankeeda iyo macnaha salaada waqtiga uma waasac noqonaye. Nacam. Xarumad, waxaa xaaraan noqonaysa, alcajamiya, alqiraa bilcajamiya, luqa alcajamiya in lagu akriyo waa xaaraan. Ma aqaani, af Ingiriis aan aqaana aan ku akrinayaa, af Sawaaxili aan aqaanaa, af abo af Soomaali aan aqaanaa aan ku akrinaya, aan faatixadaan ku akrinayaa. Maya, ma banaana. Takbiirtii macnaha luqo kasta waa lagu fasirinaya, laakiin faatixada luqadan carabiga ma weyn, luq kale laguma fasirin karaaye. Fain axsana, haddii aad garanaye, gayrahaa gayra alfaatixati, faatixada gayrkeeda, lazimahu, waxaa ku laazimaye, sabcu aayaatin, qira'a sabca aayaat, todobo. Faatixada ma aqaan, laakiin qur'aan kalaan aqaanaa, qul wale iyo birabinaas iyo kuwaasaan aqaanaa, faatixada way iir dhibaysaa, saas miya? Todoba aayadood la imaad. Ahi, qul wale iyo birabinaas iyo kuwaas ma taqaanaa? Haa, kuwaan waa ku sixrin jiray, waa aqaanaa. Haa, todoba aayadood isugey, todoba aayadood ku duko ayaa la leeyahay markaas ayade oon faataxa aanan ahayn. Laa tanqusu, aanaynan ka yaraanaynin, xuruufuhaa, toddobadaas aayadood xuruuftooda, can xuruufi alfaatixati, faatixa xuruufteeda. Xuruufta faatixada oo bismillaahi raxmaan raxiim lagu diro, maaliki yowmidiinina alif lagu taaga, waxaa waaye 156 waaye. Toddobadaas 150 macnaa iyo lix xaraf waa in ayna ka yeeraanin. Fain lam yuxsin, haddaanad garanaynin, qur'aanan, qol wallow ma aqaano faatixada. Fain lam yuxsin qur'aanan, qur'aan haddaanad garanaynin, lazimahu, waxaa ku laazimaye, sabcatu adkaarin, qiraa'atu sabcati adkaarin, adkaar todoba ee in aad akhriye ayaa ku laazimaysa. Subxaana Allah walxamdu lilaah walaa ilaaha ila Allah wallaahu akbar walaa xawla walaa quwata ila billaahi alcaliyi alcadiim. Ay duco aad akhrinaya bicadadi xuruufihaa, xuruufteeda xisaabteeda. Fain axsana, haddaad garanaaye, bacda alfaatixati, faatixada qaarkeed, qara'ahu, bacdigii ayaad akhrinaa, wa ataa, waxaad la imaadaa, bibedelihi, bacdigi kale bedelkiisa, min qur'aanin, qur'aan ayaad ula imaadaa, ow dikrin, min dikrin ayaad ula imaadaa. Faatixada waxaa ku yihi adiga iyaaka nacbudu iyaaka nastaciinu inta ka horeysaa naqaana, intaas akhri, inta kalena subxaan Allah alxamdulilahi ku buuxi, ama qul huwallo ku buuxi, ama qur'aan ama adkaar dabada ka buuxi. Hadda gadaal hore aad ka aqaanaa, gadaal ayaanaad ka aqaanin. Kow, fain xafida alawala, fain xafida, haddaad aqaana, alawala, annisfa alawal, niska hore oo faatixada ayaad aqaanaa, qara'ahu, niska hore ayaad akrinaa, tuma ataa, wuxuu la imaadaa, bilbadali, niska dambe bedelkii ayaad la imaadaa, ama qur'aan ama adkaar. Aw ilaakhira, fain xafida, haddii aad xifdisan yahay, alaakhira, annisfa alaakhir, ihdina siraada almustaqiima inta ka dambaysaas aqaanaa, inta ka horeysa ma aqaana. Ataa, waa la imaadaa marka hore, bilbedeli, bedelkii ayaad la imaadaa, in ihdina siraada inta ka horeysa bedel la imaadaa, ama aayad amaba adkaar, tuma qara'ahu, niska dambe ayaad akhrinayaa. Fain lam yuxsin shay-an, waxba ma garanayo ninkan, bowbug waaye, dhigool waaye, waxba ma garanayo, seelyeela? Salaada waa dukanaya, seelyeela qofkaas ayade? Walaa adkaar walaa macnaa dikri maqan. Waqafa, waa istaagayaa, biqadri alfaatixati, Faatixada qadarkeeda waa taagnaana, ileen waxaan bogbogoona la dugana dhagooliyaalka kulli waa saas. Faatixada qadarkeeda ayaa taagnaanaya. Walaa icaadata, soo qallayn caleyhi korkiis maan. Salaadiisana sax waaye, faatixa ma qabta, bis waaye markaas ayadee. Maxaa yeelay qiyaamka naftiisa waa rukni oo arkaanta ka mid waaye. Wallahu subxaanahu watacaala aclam.